Aynu fuushanay intaan xiniyaheenaynu fuushanaanaynaa. Habar Jeclood iyo Garxajisow, gawaadhidiina kurta go-aan le qaranka inoogu ilaaliya. Ummadda balaayada ka hor jooga, inta iyada Hargeysa fadhida naga hor jooga. Hargeysa Burco dusheeda hadduu Musabixi soo noqdo, wallaahi Burcaa lagu golaaftamaya, oo wallaahi Cabdimadoobe Buuhoodle intu soo dhaafuu Budca imanaya, oo wallaahi bilahi talahi Burta Sheekh baa laga soo degaya, oo wallaahi dekada dusheeda lagu dagaalamaya. Jileec waxaa laga qabo saakana maamul Khaatumo la yidhaha baa dusheedna lagu dhisay. Yaan laynoola iman waxaa saakana xiniyaheenaynu ku fadhinaa ilaa iyo Goof, ilaa iyo waxa weeye Buuhoodle dusheeda. Intaana aynu kaadharhkeenna jeebka gashano. Isaaq Bari, Isaaq isku dan maaha, waa kala dan, waa kala dan, isku dan maaha. Garxajiska Hargeysa jooga ee aniga ee labaniyada ku cabaya iyo ka Muuse Ismaaciil isku dan maaha. Haddaba maqlaysaa, anigu caaqilka reerkana, caaqilka G36 baana. Waa isku dan inanka Sacad Yoonis iyo inanka Baho Biciide Axmed Faarax. Waxaa dul fadhiya isku qori, wiilka qorigaa la daydayana labadooduba Isaaq buulayo, ma kala jeclaa. Haddaba maqlaysaa, markaa Ceel Afweyn inta aad dhexda xidhataan oo aa walaalowdaan oo wiil iyo abtigii hareeraha fadhidaan oo labada Muuse iyo Sacad Yoonis isu timaadaan oo Muuse Abukor iyo Suulamadow isu timaadaan, walaa nin gabashgabasho Hargeysa ka hadlayana waxba inooguma jiraan, mid meel ka hadlayana waxba inooguma jiraan, mid basmaati wadana waxba inooguma jiraan, labaniyad Sabaxareed iyo Quracdheer laga soo qaadayna waxba inooguma jiraan. Waa kan caaqilkii Ceel Afweyn, waa kan caaqilkii Goof. Habeenkaa xataa anigu waa tan 35 gaari kurta ka gooyeen. Laa laa yaa garaad. Haddaba maqlaysaa, xabaddu nin walba way dul fadhidaa. Habeenkii Habar Jeclo deegaankeeda lasoo dul fadhiyeyna, anoo buuraha iyo meelaha ka imi baan Gadar ka hadla, saan idhi laa yaa garaad. Shalay Muuse isaysateen Somaliland, saakana deegaan Habar Jeclo leedahay baad rabtaa. Waryaadhaheen walaalayaal, Isaaq Bari waa isku dan. In badan baad Muuse u tiri reer galbeed, reer galbeed, reer galbeed, oo tiri waxqabadka 5ta sanee soo socdana balli dhiigaan idiin diyaarinaya, oo tidhi aad tidhi aa la tahay aa carartaa, ayaa tidhi intaad soo fadhiisatay Kaba Dheera iyo xaafadiiniina ayaa tiri beeraan idiin falaya, oo tiri geed ballaadhna barwaaqaan ka beeraya, biyo iyo beeraan ka falaya. Haddaa maqlaysaa, annaga iyo Sacad Yoonis iyo Biciide Axmed Faarax labada yaduba waxaanu banka Karamaan baanu ka beeranaynaa barwaaqo iyo bal aanu Carabaa ka iibino. Geela Sacuudiga iyo kagadar baanu waraabinaynaa, seerooyin baanu xidhanaynaa, lacagta ka soo baxdana labada beelood iyo Ciraf Weyn lagu dhiso. Wiil iyo abtigii baanu stadium u dhisaynaa, shacbigaanu walaalaynaynaa. Burco andhinaaju, Ceel Afweyn andhinaaju, Oog andhinaaju, Sanaag andhinaaju, Isaaq Bari andhinaaju. Isaaqna isku dan maaha. Talaay Sheekh Saxaaqaay, qoladeenna Hargeysa labaniyada ku cabaysa ee Arab iyo Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo Daawud Garxajis iyo Isaxaaq, annagu labaniyad iyo xalwa Kismaayo Xamar nalooga keenaanu cunnaa, saliidda macsarada Xamar nalooga keenaanu cunnaa. Waa ciyaala macsaro. In inta macsarada cuntana anaa u caaqilaa, inta silic iyo hoogga lagaga yimi na waxaan leeyahay Isaaq Baray dani inoogu jirtaa andhinaatu. Haddaba maqlaysaa, Isaaqna isku dan maaha, waa Isaaq Galbeed iyo Isaaq Baray siday isku raacraacayaan haddee weeyi. Marka waxaan leeyahay caaqilku wuxuu ku taliyey dowladi ma jirto, qaranna ma jiro, jamhuuriyadina ma jirto. Haddaa maqlaysaan, Isaaq Barow idinkaa isku dana, idinkaa isku duruufa. Colaada laydiin xidhaynaa Bulo iyo Beled Xaawo. Haddaa maqlaysaan, Gada iyo Garbahaarey, Caabudwaq, Laylkase, Kacisa, Salaane, Siwaaqroon, Saleebaan Maxamuud, Biciidyahan, Below, Jubarjaan oo dhan baa bartaa laydiin soo tumay. Markaasaa la yidhi waa maamul goboleed. Ciidankii Harti lahaana dushiinaa lasoo tumay, cadaawadii Harti lagu bilaabayna dushiinaa lasoo tumay. Markaasaa laydinku yidhi basmaati baa idinka saaraya iyo hablaha Habar Jecla iyo hablaha Garxajis inaa WhatsAppka lacag ka soo gurtaanoo gaadhi naga iibsataan, qorina naga iibsataan, rasaasna naga iibsataan, oo laynagu dulbac mushtariyey dhiiggeena. Markii dambena xuli 5 sanoo dambey doorto dhig baan idiin keenaya. Adaa dhiig iyo cabi horedoo dhiigga geysa Kaba Dheere.
Orodoo Geed Ballaadh geyso, orod dhiigga geyso, xadka Lowiya Caddo geyso, Jabuuti ays haysateen. Haddaad maqlaysaa, Isaaq Bari wuu tashaday. Labada iyada boqor baana u talinay, Caaqil Liibaan Alcadaala iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa u talinayna. Sow difaac jamhuuriyaddiina difaacaysay may odhan hombro dabar nafsak. Sow qarankii iyo calankii caawa WhatsApp kama gurno lacag carruurtayada waxaanu ku biilino, mid Sool joogiyo mid Sanaag joogaba. Sow ciidamadayada iyo xiniyahayaga maanaan fuulin? Taladayadaanu saaka fuulaynaa, xiniyaha yagaanu fuulaynaa, oo taladayadaanu fuulaynaa, oo kartidayadaanu fuulaynaa. Shalayna nin reer Samatara oo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ka dagaalamayana lama arag, saakana ma sugayaan. Qabiilna saasay ka tahay taladu, oo odhan mayno niman Subeera wala iyo nin reer Gabdoona Hargeysa jooga Ceerigaabo ha tago, labaniyadiina iska caba. Soo mahaydaan fahmin saaka? Markaa waxa weeye dadkaasi waa isku dan, waana isku duruufo. Dadkaasi waa isku duruuf. Waa isku duruuf, waa isku xaalad, waa isku mabaadi. Haddaa fahanteen? Marka maamul goboleedka Hartiyeed ee halkaa lasoo dhigay, halkaa ee ciidamada dul fadhiya, ayuu ninintu Hargeysa ka hadlo odhanaya difaac qaran. Xidigaha Geesku 90 kilomitir oo quraatay ka hadleen. Waxay ka hadleen inuu qarankii Somaliland baabiiyey, inuu ciidamo soo daayey. Xidigaha Geesku kamay hadal difaac qaran. Mahablaha Suula Madow boorsadooda ma dahabka iyo fargalka Samsam iyo Filsanba? Ma lacagta Suulamadow iyo Habar Jecla soo guraysaa? Ma jeebka Muuse Abakorba? Ma dahabka iyo diinaarka qori jarataa? Ma Tiyotaha lasoo iibsaday 23,000-ka kuna? Ma qoriga saaranba? Ma wiilka Suula Madowba? Ma doolarka iyo saanada iyo diinaarka Kuwait laga soo diraa? Ma Sweden iyo Stockholm karoonka laga soo diraa? Ma baawka Ingiriis laga diraa? Ma Minnesota iyo Ohio lacagta laga soo diraa? Isaaqa Bari jeebkiisa isku daberay ma xoolaha laga soo guraa? War taa weydiiya, taa weydiiya. Heesta abaara difaacqana waxay tahay ma goof taagtaagnaadoo naftiina dabaraba. Anigu abwaan maihi, laakiin weydiiya, su-aalahana hor yaalla, su-aalahana hor yaalla. Waxarta weydiiya difaaca qaran waxay tahay. WhatsAppka lacagta laga guraa dee difaac qarana? Tiyotahaynu iibsanaa difaac qarana? Jeebkaaga dabir, gaarigaaga soo iibso, rasaasta iga iibso, shidaalka iga iibso. Haddana Muuse waa difaac qaran. Miyay sakhraansantiin? Farshaa cabteen, kadhacaa cabteen, ciyaala weero. Maa macna difaac bilcarabi? Haddaynu Soomaali isku fahmi weynay, what is defense? Yaa ha carartaa, isdabar ku tidhaahdaa, jeebkaaga ciyaar ku tidhaahdaa, carruurtaada xadka dhig ku tidhaahdaa, xoolaha WhatsApp ka soo gur ku tidhaahdaa, dahabkaaga fur ku tidhaahdaa, dollarkaaga bixi ku tidhaahdaa, xiniyahaaga saarnow ku tidhaahdaa, difaac qaranna ku tidhaahdaa. Ha carartaa, ha dawaqdaa. Waryaa la hadashaan horta? Waxay cidda Kulmiye Muusiya la hadlaan. Ceeb bay idinku tay kelmadda difaac qaran. Maanaa waala bilibsa Cadan baa laga heesayaa. Horta caqladan igu jirtaa dadka miyaanay ku jirin? Ilaahu qowmkan Somaliland ama sidooda iga dhig ama sidayda ka dhig. War su-aalahan aan isweydiiye caadiga damiir kale saafigaad arkayso.
Waad kala arkaysaa, ciriya dhul bay kala yihiin. Cirku waa kan, waa buluuga, roob baa ka soo daa. Dhulkuna waa berrigan aynu ku soconno. Ma waxa sidaa kale ah ayuu nintu idin soo fadhiisto oranaya cir baa dhulo, dhul baan cira? Maanaa waana bilmiscadan baa laga heesaya. Ilaahow Isaaq ama sidaydoo kale ka dhig ama sidooda iga dhig. Yaana su-aal isweydiinay. Maxaa siya? Maxaa siya? Ila ninkani beelo kale la hadli ma, Isaaq buu la hadlayaaye. Maxaa siya markuu Muuse idin soo hor fadhiistuu leeyahay beelaha bariga jooga Isaaq barowna naftaada daber oo jamhuuriyadii ma jirto, maamul Khaatimo, maamul goboleed Khaatimo la yidhahdo dushiinaan dhigay oo darees xidhan, shidaalka iyo hubka rasaastana iiga iibsada oo saanadii qarankaan idinka iibiyo. Horta difaaca qaran intaasay idinka tahay. Difaaca qaran aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halkaa iyada waxba kuma laabnaa. Waxaan sa idin leeyahay, mari dege anaa isdegay, muxuu ahaayey, allay degay soo may ahayn. Mar labaad isdege anaa isdagay, mar labaad idege anaa isdagay. Saaka 7daas sano ee burburka, taariikhda nin Soomaaliyeed oo 7 sano mar labaad lagu soo celiyaa ma jirto. 7 sana, toddobadaana waan idinka digaya camal xumada iyo jihada uu hayo Kulmiyaha dambe. Waa laba Kulmiyaha israacinina. Kulmiyihii wasaaradaha dhisaayey ee waddooyinka wax inoogu daraayey ee midnimada dadweynaha haynayey ee Laasqoray seexanayey ee aan Muse Ismaaciil iyo Soolomadow toona safafu taagnayn iyagoo hubsita ee qaranka iyo ammaankaba mas-uuliyaddiisa qaaday ee shacbigu nabadgelyada ku seexanayay, iyo Kulmiyaha ciyaalo weerada ee fanaaniinta dakhraya ee nusbaloodhka dadka ku eryanaya ee naftiina difaaca yidhi, ina qaawiyey, ee ceebtii Isaaqa, ee ceebtii Somalilandna, ee ceeb qarana, ee fadeexad ummadeeda. Isku nooc maaha. Ilaahayna wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani Aadam waan karaamayna. Isagoo bani aadamkaa la karaameeyey ayaa qaar lagu sifeeyoo la yidhi: "Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila." Ancaamtoon la karaamayn oon caqli la siinin. Karaamaduna waa caqliga, garaadka aad ku kala garanayso sax iyo qalad baa karaamaa. "Walaqad karamnaa bani Aadam", sadaqa Allahu alcadiim. At the same time aayad baa ka daba imanaysa, waxay odhanaysaa: "Ya'kuluuna kal ancaami", waxay u cunayaan sida ancaamta, xayawaanaadka ancaamta, "bal hum adallu sabiila", iyagaaba kaba liitaa habawsanaanta. Waayo ancaamtu caqli ma laha, way saasay uga liitaan. Qof caqli la siiyo ancaamta sidiisa u dhaqmaya dee isaa ka liitaan, waayo ancaamtu caqli ma laha, xoolo. Horta saaka qofka yidhaa Muuse ha loo codeeyo ama Kulmiyaha dambe kuyuu ha loo galo, ya'kuluuna kal ancaami wallaahi bal hum adallu sabiila. Ancaamta iyaga adallu sabiila, waayo ridu iyada Ilahay caqliba ma siinin. Hadday tiraa dee Muuse ha loo codeeyo, awrka geelina hadduu idhaa Muuse ha loo codeeyo, dee caqliba ma laha. Laakiin kuwani waa bal hum adallu sabiila, waaba qaar xayawaanka ka liita. Dadku si caqli bay wada leeyihiin, waayo yaa la gaadayaa? Yaa waxaa dalka ka dhacay aan daawado ka ahayn? Yaa laga iibinayaa? Difaac bay tiri aa carartaa. Waxay tiri qasnad iyo handaraab iyo xafid iyo musuq maasuq iyo corruption aa boobtaa. Waxay tiri haybad iyo karaamo aa been sheegtaa, MOU saxeexdaa, 26-ka Juun ka dhigtaa, 27-ka u beddeshaa, Sabti iyo Axad iyo Isniin Salaaso ballansataa, baadhi dhigataa, geli koraa kari qabataa, jiir ka soo weydaa, 33 xildhibaanoo qaranku lahaa subax kala dirtaa. Sharciyo nidaam bay tiri xildhibaana xidhxidhaa, ciyaala weero samaysaa, aa dakhartaa, aa hinaastaa, aa waalataa, maryaha tuurtaa. Qabiil iyo caaqil iyo suldaan bay tiri aa boobtaa, Beera ka qaadaa, naas ka toogataa, suuqa ka dareerisaa, State House ka eridaa, New Police ka saar, muxuu ahaye, laynka bilayska ka dareerisaa, suuqiya dhisataa, danteeda wadataa. Aa adagay bay tiri, aa indhaadkaa difaac bay tiri, ha carartaa dhankii la taabtaba, aa isqaawisaa. Afkii baa juuqda gabay, awood baan jira xaggee. Ilaahu caqligan igu jira dadka wada sii. Ilaah waxaan aan arkayno dadka tus, ama sidooda naga yeelaan iska seexanay. Balaaya kaa qosle, balaayo maaha. Mar waxaan idhahdaa maada waalina Cadan baa laga heesaya, haddana leydh Cadan ka baxaya.